Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xiisaha leh ee aad wararkeennan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Roble iyo madaxda dowlad goboleedyada oo isku baaqay in si dhaqsa ah loo qabto doorashadii golaha aqalka sare, xilli ay dowlad goboleedyada Soomaaliya laftoodu ka cagajiidayaan qabashada doorashooyinka. Kulamo lagu heshiisiinayay Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed oo fashil ku soo dhammaaday iyo qodobada ilaa hadda laysku maari layahay ayaad wararkeenna Garaad TV ku daawan doontaan. Madaxda xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo isku dhacay kadib markii laysku khilaafay in la bedelo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee ay u soo xuleen golaha wakiilada. Sidoo kale wararkeenan intay socdaan waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Puntlandna waxaa lagu eedeeyey inuu dhabaha hayo nidaam kalitalisnimo iyo shan qodob oo tallaabadaasi muujinaysa oo bannaanka la keenay. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka. Iminkii haatanna kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Fadlan haddii ay kuu joogto wakhtigaagii salaada, iska jooji daawashada muuqaalkan, dibna ugu soo laabo markaaad soo gudato waajibaadka leh. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo weli ku guda jira dadaalada uu ku doonayo in dalka ay kaga dhacdo doorashooyin lagana dhabeeyo heshiiskii ay saamilayda siyaasadda ee Soomaaliya ay kala saxeexdeen, ayaa xalay waxa uu kulan la qaatay madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya, iyagoona ka wada hadlay arrimo ku saabsan dardargelinta arrimaha doorashooyinka. Xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa war ka soo saaray shirkan oo ku qabsoomay nidaamka arag furaga ee ka dhaca dhinaca internetka, kuwaasoo ay yeesheen golaha wadatashiga qaran ee ra-iisul wasaare Roble iyo weliba madaxda dowlad goboleedyada, islamarkaana ay kaga hadleen arrimo khuseeya doorashooyinka. Sida lagu sheegay qoraalkan uu baahiyey xafiiska ra-iisul wasaare Roble, waxaa lagu sheegay in dhinacyadani ay isla garteen in si deg dega loo bilaabo doorashadii aqalka golaha sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, islamarkaana lagu waday inuu maalintii shalay ahayd ay ka bilaabanto guud ahaanba dowlad goboleedyada Soomaaliya, balse dib u dhacay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in markaasi uu ku booriyey madaxda dowlad goboleedyada in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u qabtaan doorashada aqalka sare, maadaama oo maanta ay ku ekeyd xilli loo asteeyey in la bilaabo doorashada aqalka sare ee Soomaaliya. Qoraalkan waxaa intaasi lagu daray in madaxdu ay isla qaateen in la dardargeliyo doorashada iyo weliba in laga fogaado wax kasta oo dibudhac ku keenaya, islamarkaana horseedaya in dib loo kala furfurto. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyadu waxay bulshada iyo madaxda maamul goboleedyada Galmudugba ku ammaaneen dagaalka adag ee ay kula jiraan ururka Al-Shabaab, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay ka socday bariga iyo koonfurta gobolada Mudug iyo Galgaduud ee Galmudug. Waxaa lagu sheegay qoraalkan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inay muhiim tahay in ciidamada qaranka ee Soomaaliya ay qeyb ka noqdaan dadaalada lagu doonayo in dalka guud ahaanba lagaga tirtiro argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana lagaga fujiya baa layidhi shacabka ay dhibaatada ku hayaan. Sidoo kale ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya ee xalay shirka yeeshay waxay sheegeen inay taageero hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin ciidamada qaranka iyo kuwa Galmudug ee wada dadaalada ay ku doonayaan in Galmudug ay kaga safeeyeen Al-Shabaab. Doorashada xubnaha aqalka sare ayaa hore waxaa loogu asteeyey inay dalka Soomaaliya, gaar ahaana dowlad goboleedyada, ay ka qabsoonto 25-kii bishan oo ku beegnayd maalintii shalay ahayd, balse dib u dhac ayaa ku yimi ilaa hadda aan la shaacin sababaha keenay. Balse wararku waxay intaasi sheegayaan in dowlad goboleedyada laftoodu ay ka cagajiidayaan inay bilaabaan doorashada kuraasta aqalka sare. Kulankan xalay dhex maray ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya ayaa qeyb waxa uu ka yahay dadaalada uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu ku doonayo inuu ku horumariyo, islamarkaana uu kaga dhabeeyo heshiiskii ay wada galeen saamilayda siyaasadda ee Soomaaliya.
Ee ku saabsanaa in dalka ay ka qabsanto guud ahaanba doorasho, islamarkaana doorashada golaha aqalka sare ay ku beegnayd inay maalintii shalay ahayd ay bilaabato, halka sidoo kale golaha aqalka hoosena iyadana la filayo inay bisha Agoost ay bilaabato. Doorashada madaxtooyada Soomaaliya ayaa iyadana loo ballamay in guud ahaanba dalka Soomaaliya ay ka qabsanto 10-ka bisha Oktoobar ee sanadkan 2021. Lama garanayo xaalku sida uu noqon doono iyo dadaaladan uu ra-iisul wasaare Roble ku howlayahay halka ay ku dambeyn doonaan, iyo in madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya iyaguna ay ku dhiiran doonaan in maanta ay si rasmiya u bilaabaan doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku asteysnayd maalintii shalay. Ilaa hadda madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Roble toona ilaa hadda may soo bandhigin sababaha keenay dib u dhaca doorashada baarlamaanka, gaar ahaana golaha aqalka sare, iyadoona sidoo kale bulshadu ay si weyn ugu dhegtaagayso natiijada kama dambaysta ee kasoo baxda doorashadaasi dowlad goboleedyada kasoo dhacaysa, islamarkaana lagu soo dooranayo xubnaha matali doona golaha aqalka sare oo inta badan ay soo xulaan dowlad goboleedyadu. Halkaad weli naga daawanaysaan waa Garaad TV. Aynu kusii soconno wararkeennii. Iminkii haatanna aynu jalleecno khilaafkii ugu adkaa oo mar kale soo kala dhex galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka, oo mar kale khilaafkii ka dhexeeyay uu cirka isku shareeray. Waxaa mar kale cirka isku shareeray khilaafkii adkaa ee awalba u dhexeeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed iyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi, khilaafkaas oo ka curtay soo magacaabista guddida doorashada ee Somaliland ku matalaysa Soomaaliya, islamarkaana soo xulaya xubnaha uga qeybgalaya tartanka doorashada. Kulan maalintii shalay aheyd laiskugu keenay labadan mas-uul oo lagu doonayay in lagu heshiisiiyo Cabdi Xaashi iyo weliba Mahdi Guuleed ayaa laba ku kala kacay. Sidoo kalena waxaa khilaaf uu ka dhashay kulankaasi, iyadoona uu qarka isku saarnay in gacanka hadal uu dhex maro. Waxaa la sheegay in kulankaasi lagu kala kacay la isku fahmi waayey qodobo dhowra oo uu badka keenay, islamarkaana soo bandhigay garabka uu hogaamiyo Cabdi Xaashi. War-saxaafadeed ka soo baxay golaha siyaasiyiinta ee Somaliland ee GSS loo yaqaano ee uu hogaaminayo Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha aqalka sare, ayaa shaaciyey in shirkii shalay ay fashiliyeen garabka uu hogaamiyo Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenku, kaasoo ay ku eedeeyeen inuusan rabin in xal laga gaadho khilaafka doorashada xildhibaanada Somaliland. Waxaa war-saxaafadeedkan uu soo saaray Cabdi Xaashi Cabdilaahi lagu sheegay in kulankaasi ajendaha lagaga hadlayay uu qeyb ka ahaa dhisidda maamul wadajir ah oo haga doorashooyinka xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland, goobta doorashada iyo amnigeeda, habraacyada lagu dooranayo xildhibaanada labada aqal ee Soomaaliya u matalaya Somaliland, iyo weliba dib u midaynta guddida doorashooyinka ee kala qaybsamay iyo dhismaha guddoon wadajira oo ay labada dhinacba ku wada qanacsan yihiin. War-saxaafadeedkan ay GS soo saareen ayaa lagu sheegay in ergadii golaha siyaasiyiinta ee Somaliland iyo guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahiba ay shirka la tageen niyad sami iyo hindisayaal waxtar leh oo xal lagu doonayo, gaar ahaana dib u midaynta guddida doorashooyinka ee Somaliland ku matalaya Soomaaliya, oo kuwaas oo ku kala qaybsamay islamarkaana wakhtigan leh hoggaan doorasho oo kala duwan, soo markaasina uu ka hor yimi garabkii uu hogaaminayay Mahdi Maxamed Guuleed. Garabka guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa waxay soo bandhigeen in sideedda xubnood ee heer deegaan doorasho ay dhexdooda iska doortaan guddoonkooda, sida ku xusan qodobka lixaad farqadiisa ee heshiiskii madasha, ama in dhismaha guddoonka guddida heshiis siyaasadeed looga go'aan gaadho si la mida heshiiska shirka madasha ee magacaabista xubnaha guddida. Sidoo kalena waxay soo jeediyeen in guddidu iyagoo midaysan ay yeeshaan guddoon labada dhinaca, amaba ay isla guddoomiyaan, in lagu heshiiyo in marka uu guddoomiyaha guddida dhinaca qaato, dhinaca kalena ay yeeshaan guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha. Haddii sidaas lagu heshiin waayana lagu kala baxo qorituur. Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, iyo xubnihii uga qayb galay kulankaasi ayaa gebi ahaanba waxay diideen soo jeedimaha kala duwan ee garabka guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi, oo iyagu u muuqda kuwa wax loogu qaban karo khilaafka guddida Somaliland.
Islamarkaana horseedi lahaa heshiiskama dambaysa oo lagu soo afjaro xiisadan cirka isku shareertay ee u dhexaysa labadan garab ee ay kala hogaamiyaan Mahdi Maxamed Guuleed iyo weliba guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi. War-saxaafadeedka dhinacyadan ay soo saareen waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo kooxdiisa wasiirada ay mar walba isku hadlaynayaan madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhammaaday. Mana aha markii ugu horreysay, baa la yidhi, ee ay fashiliyaan dadaalo lagu doonayo in lagu soo xaliyo khilaafkan adag ee ka dhexeeya guddiyada, islamarkaana lagu xaliyo dhammaanba waxa ay dhinacyadan isku khilaafsan yihiin. Sidoo kale war-saxaafadeedkan ay GS soo saareen waxaa intaasi lagu daray inay ka cagajiidayaan guddiyadii wadajirka ahaa, waxayna fashiliyeen dhinaca, buu yidhi. Sidoo kalena waxay sheegeen inay fashiliyeen garabka Cabdi Xaashi Cabdilaahi waanwaantii iyo odaynimadii ay bilaabeen, islamarkaana ay ka baxeen isafgarad kasta oo la gaadho. Waxay si isdaba joog ah u istaageen, baa la yidhi, in qodobada laysla afkarto qoraal lagu sameeyo oo dalka iyo dadkaba loo soo bandhigo. Ugu dambeynna golaha siyaasiyiinta ee Somaliland ee GSS loo yaqaano ayaa waxay ra-iisul wasaaraha ugu baaqeen inuu la yimaado talo siyaasi ah oo xal u noqda khilaafka ku dhisan cadaalad, si uu dhowaan kulan saddex geesooda la qaatay Cabdi iyo weliba Mahdi Maxamed Guuleed. Khilaafka soo kala dhexgalay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo weliba guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa laga cabsi qabaa inay sabab noqoto in doorashooyinka Soomaaliya ay dib u dhacaan, gaar ahaana doorashada lagu soo xulayo golaha aqalka sare iyo aqalka hooseba u matalaya Somaliland. Lama garanayo xaalka khilaafka laba geesoodka ee halka uu ku dambeyn doono iyo weliba xalka kaba dambaysta ee laga gaadhi doono haddiiba khilaafkan xalkiisa lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Weli bartanka ayaynu kaga jirnaa wararkeenii Garaaca TV, aynu kusii soconnaa iminkii haatanna dhanka iyo Somaliland. Madaxda xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee Wadan iyo UCID ayaa khilaafkii ugu adkaa uu soo kala dhexgalay kadib markii ay isku mari waayeen in la bedelo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada ay u soo xuleen isbahaysiga mucaaradka Cali Xaamud Jibriil, islamarkaana lagu bedelo Maxamed Xuseen Maydhane oo ka soo baxay xisbiga Kulmiye, islamarkaana dhowaan shaaciyey inuu isbahaysiga taageersan yahay, taa beddelkeedana la geliyo booska Cali Xaamud Jibriil. Madaxda iyo weliba guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka ayaa arrintaasi si weyn iskugu khilaafay, iyadoo guddoomiyaha xisbiga UCIDna uu sheegay inaanay macquul ahayn in marnaba uu booska guddoomiye ku-xigeenka oo xisbiga UCID uu leeyahay uu qaato xildhibaan ka soo baxay xisbiga xukuumiga ee Kulmiye. Islamarkaana waxa uu guddoomiye Faysal Cali Waraabe ku adkaystay in markaasi guddoomiye ku-xigeenka labaad uu ahaado Cali Xaamud Jibriil oo laga soo doortay gobolka Awdal, islamarkaana ka soo baxay xisbiga UCID. Khilaafkan cirka isku shareeray ee soo kala dhex galay madaxda xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane oo ka soo baxay xisbiga Kulmiye gobolka Awdal uu shaaciyey inuu ku biirayo isbahaysiga, islamarkaana aanu marnaba noqonaynin mid u codeeya xubnaha shirgudoonka ee xisbiga xukuumiga ee Kulmiye ay u soo xuleen inay u tartamaan doorashada golaha wakiilada ee Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa sababta uu ku doonayo in la bedelo Cali Xaamud Jibriil waxa uu ku sheegay inay tahay in haddii laga dhigo guddoomiye ku-xigeenka labaad Maxamed Xuseen Maydhane oo ka soo baxay xisbiga Kulmiye lagana soo doortay gobolka Awdal, inay sabab noqon karto in xubnaha kale ee xisbiga Kulmiye ku jira ee kasoo jeeda gobolka Awdal ay soo taageeraan, islamarkaana iskaga soo baxaan xisbigoodii ay ka tirsanaayeen, intaasi kadibna ay u codeeyaan shirguddoonka mucaaradku ay u soo xuleen golaha wakiilada. Balse arrintaasi guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa ku gacan saydhay, isagoona sheegay in arrintan ay tahay arrin isaga u taalla, taa beddelkeedana aanay macquul ahayn inuu bedelo Cali Xaamud Jibriil. Cali Xaamud Jibriil ayaa hore xilal wasiirnimo waxa uu ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, sidoo kalena waxaa muddo dheer uu ka tirsanaa xisbiga xukuumiga ee Kulmiye. Waxaana xusid mudan in wakhtigii ololaha uu ku biiray xisbiga mucaaradka UCID, taasoo uu iska soo sharaxay, ugu dambeynna uu ka soo baxay, iyadoona ay xusid mudan tahay in haddii ay dadaalada uu xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku howlan yahay ay hirgalaan, ay sabab noqon karto in xubno wakhtigan ka mid ah xisbiyada mucaaradka oo kasoo baxay gobolka Awdal ayaguna u wareegaan dhinaca xisbiga xukuumiga ee Kulmiye, maadaama oo ay marka hore ku qanceen inuu guddoomiye ku-xigeenka ku matalo Cali Xaamud Jibriil.
Maxamed Xuseen Maydhane oo horena u soo noqday maayirka magaalada Boorama ayaa isaguna waxa uu ku howlan yahay dadaalada uu ku doonaya sidii uu meesha uga saari lahaa Cali Xaamud Jibriil, intaasi kadibna isaga loogu bedeli lahaa booska guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaana uu mucaaradka, gaar ahaana xisbiga Wadani, u ballan qaaday in haddii guddoomiye ku-xigeenka laga dhigo, isbahaysiguna ay bedelaan xubintaasi iminka ugu jirta, inay sababi karo in afarta xubnood ee kale ee ku jira xisbiga xukuumiga ee Kulmiye ugana soo baxay gobolka Awdal inuu si fudud gacanta ugu dhigo. Loolanka adag ee dhex maraya Cali Xaamud Jibriil iyo Maxamed Xuseen Maydhane ayaa cirka isku shareeray, iyadoona midba midka kale uu doonayo inuu ka jiido, islamarkaana aanu kaga guulaysan dadaalada uu ku doonayay inuu qaato shir guddoonka wakiilada. Lama garanayo xaalka iyo halka uu ku dambeyn doono khilaafkan adag ee soo kala dhex galay guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee Wadani iyo UCID, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Sidoo kalena bulshada Somaliland ayaa si weyn waxay ugu dhegtaagaysaa natiijada ka soo baxda shir guddoonka golaha wakiilada iyo weliba xalka laga gaadho khilaafkan. Doorashadii Somaliland ka dhacday 31-kii Mey ayaa waxay horseeday in aqlabiyadda golaha ay yeeshaan xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, iyagoona samaystay isbahaysi ay ku doonayaan in 52-ka xildhibaan ee uga soo baxay golaha inay ku midoobaan, islamarkaana ay shirguddoonka u soo doortaan xubnaha iyagoo ay soo xuleen. Guddoomiye waxaa isbahaysiga mucaaradku ay u soo xuleen Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaadna waxay u soo xuleen Cumar Jaamac, halkaas sidoo kalena guddoomiye ku-xigeenka labaad ay u soo xuleen Cali Xaamud Jibriil, walow wakhtigan booskaasi ay xiisadii ka taagan tahay. Gabagabadii wararkeena Gra TV ayaynu soo gaadhnay. Iminkii haatanna aynu jaleecno dhanka iyo Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa inta badan waxaa lagu dhaliilaa inuu dhabaha hayo nidaamkani talisnimo ah, islamarkaana uu isku cuno duubay dhammaanba awoodihii dowladnimo ee dowlad goboleedka Puntland, isagoona lagu eedeeyey in aanu rabin in aan isaga mooye cid kaleba aanay ka talin dal dowlad goboleedka Puntland. Qoraal dheer ayaa waxaa lagu sheegay in nidaamka kala talisnimo uu yahay hanaan dowladeed oo ku suntan in hal hogaamiye amaba koox hogaamiyayaal ah ay talada iyo awoodda dowladeed maroorsadaan, iyagoo aan wax tixgelina siinin afkaarta siyaasadeed ee madaxda iyo weliba mas-uuliyiinta xukuumadda ka tirsan. Sidoo kalena waxaa jira baa la sheegay in astaamo iyo calaamado lagu garto nidaamka kalitaliska, waxa ayna taasi sababaysaa in la barbar dhigo dhaqanka maamulka Siciid Cabdulaahi Deni oo inta badan lagu dhaliilo inuu yahay nidaam kalitalisnimo ah oo uu ku doonayo in dowlad goboleedka Puntland uu ku xukumo. Qodobada iyo nidaamyada kalitalisnimo ee lagu arkay Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ka mid ah xukunka hal xisbi ama kooxa, oo lagu tilmaamo in marka maamulka ay xoog gacantiisa ugu wada jirto nidaamka dowliga oo dhan. Hogaamiye awood leh, waxay taasi muujinaysaa in marka hal hogaamiye uu iska dhigo shakhsiga dowladda oo dadka lagu dhiirigeliyo inay daacad u noqdaan hogaamiyahaasi, waxaana laga dhigaa astaan iyo kan wax difaaca amaba lagu badbaadi karo. Saddex, waxaa la abuurayaa ideolojiyad qiil u sameynaysa in wax walba ay dowladdu samayso ay yihiin kuwa saxa. Afar, in dowladdu ay gacanta ku qabato dhammaanba dhinacyada ganacsiga, shaqaalaha, waxbarashada, qoyska, diinta iyo fanka. Sidoo kalena tallaabooyinka lagu garto nidaamka kala taliska ah waxaa ku jira ku tiirsanaanta tiknolojiyadda iyo aaminsanaanta ciidanka, waxaana uu nidaamkaasi si weyn markaasi ugu tiirsan yahay isticmaalka warbaahinta iyo faafinta brobagandada been abuurka ah iyo weliba dhismaha ciidanka iyo weliba hubka. Waxaana taas lagu tilmaamaa in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay tahay awoodda koowaad ee uu qodobkaasi saaro. Sidoo kale adeegsiga ciidanka iyo abuuridda rabshado, waxaana tani ku saabsan tahay baa layidhi in xoog loo adeegsado si loo gaaro ujeedooyin siyaasadeed, iyadoona la bartilmaameedsanayo dadka ka soo jeeda oo cadow laga dhigayo. Haddaba marka calaamadahan mid mid aynu dul istaagno, waxaynu barbar dhigi doonaa calaamadahan inuu leeyahay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobka koowaad, madaxweynaha Puntland waxa uu samaystay laguna eedeeyaa koox siyaasadeed isaga ku hareereysan, waana kooxda iska leh baa layidhi go'aamada dowladda iyo jaagoynta wax walba oo ku saabsan siyaasadda iyo maamulka. Inkasta oo la sameeyey saddex urur siyaasadeed oo rimay gacmeeda, haddana madaxweynaha Puntland iyo kooxdiisa Aranjan lagu magacaabo ee ku shuraakoobay Xukunka wax tixgelina uma hayaan dadka siyaasad ahaan uga soo afkaar duwan. Sidoo kale, qodobka labaad marka la eego, Siciid Cabdulaahi Deni waxaa laga dhigay wax ka weyn xilka loo doortay ee madaxweynaha Puntland, waxaana dad aada loo buunbuuniyey meeqaamkiisa siyaasadeed, iyadoona laga dhigay badbaadiyaha Puntland, mideeyaha Puntland, ninka Puntland ka difaaca cadowga dibadda iyo weliba ninka lagu wada yiirinayo ee wax walba isaga laga daba fadhiisanayo. Taasina waxay sababtay in bulshadu ay ku dabaqdo waxa uu yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Inta xukunka uu yimi madaxweynaha Puntland, waxaa lagu eedeeyey inuu abuuray ideolojiyad kacaana oo kale, waxaana uu samaystay dad si gooniya ula haaday Puntland oo qalad iyo saxba si indhala-aana ku taageeraya hogaanka Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa sidoo kale la abuuray, baa layidhi, dareen bulsho oo u dhow gooni goosad, islamarkaana lagu dhiirigelinayo in dadku ay jeclaadaan Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Tusaale ahaan, arrinta waxaa loo soo qaatay in marar badan dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu hanjabay inuu ka goosan doono, islamarkaana uu noqon doono maamul iskii u taagan. Taasina waxay sababtay in mar kastaba lagu eedeeyo Siciid Cabdulaahi Deni inuu yahay nin markaasi dhabaahaya nidaamka kalitalisnimo. Qodobka ugu dambeeya ee sida fiican u caddaynaya kalitalisnimada Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waxa uu ka hadlayaa adeegsiga ciidanka dowladda si loo taageero ujeedooyin shakhsiyadeed. Tusaale ahaan baa la yidhi, Siciid Cabdulaahi Deni waa ninkii weerar hubaysan ku qaaday xaruntii baarlamaanka isagoo lagu doortay, waxaanu halkaasi ku leeyahay ciidan iyo dad rayid ah, waxaana uu si xoog ah oo sharci darro ah uu xukunka uga tuuray guddoomiyihii baarlamaanka Puntland, Dhoobo Daarood. Waxaa intaasu dheer jibinta dastuurka iyo shuruucda u taalla Puntland iyo weliba adeegsiga lacagaha dowladda si loogu gaadho hadafyo siyaasadeed. Waxaana uu malaayiin dollar ku bixiyey mooshino, dagaallo siyaasadeed, dagaallo hubaysan oo ka dhacay Xamar iyo maalgelinta kooxo ujeedooyin kala duwan leh. Kalitalisnimadan inta badan lagu eedeeyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa waxay horseedi kartaa in markaasi uu muddo dheer xukunka Puntland sii hayo, walow wakhtigan uu yahay murashax u taagan dowladda federaalka ee Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo. Dadku si weyn waxay isku weydiin doonaan, doorashadan ma ku guuleysan doonaa Siciid Cabdulaahi Deni marka uu ka qayb galo, iyadoo ay xusid mudan tahay in doorashadii hore ee uu ka qayb galay aanu ku guuleysan. Guud ahaanba qodobkaasi ayaa u dambeeyey wararkeenii Garaad TV. Tan iyo intaynu mid lamida ku kulmayna, aan idinku dhaafno sidaas iyo nabadgeliyo.